Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkiina Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Maanta waxaan ii wadaa Cuweymir waxyaalaha aa siiyo. Dad badan su-aalo way isoo weydiiyey. Insha Allah su-aalihiina dhan waan iiga soo jawaabi doonaa. Haddaa su-aal qabtina videoga markaa daawad, xagga hoose comment uu soo qor insha Allah. Markii koos waxda annaga morning Cerelac-giisa la siiyaa. Sidaa ogtihiinba Cuweymir 6 oo soo kacaa, 6 saac oo wuxuu soo kacaa 12-ka soo kacaa. 12-ka markuu soo kaco waxaa la siiyaa gaaja lagu dilaa, waayo habeenkii dhan iyo adi 9 saac iyo 10 saac oo naas nuunuuga moogta, calooshiisa naaskaa ku jiray. Banaankaa loola imaadaa, fadhiga waa la heheya ama qolkaa lagu heeyaa. Markii lisdhoo gaajaa qabato oo ooyo, waa lasoo wadaa, xafaayada laga siiba, waa la dhaqdhaqaa, kadib Cerelac-giisa loo qasaa, dhab aa lagu siiyaa. Marka maasha Allah, sidaa arkaysin, annaga markii koo Cerelac-ga ilmaha ku bilaaweysid, hal qaanta ku baroobe inuu cuni karo, bibiyooto ugu dhig, sida calooshiis la qabsato, adeeg ha uu dhigin. Markuu cunuga calooshiis la qabsato, adeeg iyo waxaa jeceshaa iyo moos hadaa ku darsanaysid. Annagana Cerelac-geen waa qamadi kaliya waaye. Soo marka taas waxaa lagaa rabaa markaas inaad oo adi waxaa oo inuu cunaa horta ogaatid, kadib aad ku bilaawdid. Ana 4 bilood markuu jiri dhan, bil dhan aan soo toobarayay, maasha Allah, bil dhan aan soo siinaa, woona iyo cunaa, alxamdulilah. Hadda bis shanaada ku jirnaa. Taas waa waxaas dhaa walaalahaada ilmo gabdho oo waxaa jira hooyooyin isku waqti aan dhalnay. Hooy macaan, maxaa Cuweymir hoosteeji faqeelida dagaalka waa calaacalooya. Kadib markii la siiyo quraacdiisa, qada even ilmo waxaa u siin kartaa. Videogan dhan tusaale lole waa Cuweymir waxa aa sii dhan aniga duubayaa. Qada waxaa u siin kartaa bariiskaas laba jab hilib ama saddex jab hilib oo jiir ah ku ridaysaa iyo bariis iyo biyo. Kadib gabdhaha igu dhaheen mashiin ma haysan. Haddaa mashiin haysanin, cabitaanka kalnuu miiro shabaqaa saana yeelay, saana kuu fudud, aad uu bariiska daqiiq u noqona, waana ku tusaya insha Allah. Mashiin hadaa haysatidna waa is okay, aad u fiican yahay. Ani mashiinka yariiska ma haysta. Hooy, maxaa dagaalkan saan waaweyn? Ani mashiinka yariiska ma haystay oo kuwa cabitaanka ma haystay. Ani mashiinka cabitaanka keliya single waaye, kuwa oo yar yar ma wato. Marka insha Allah inta aan kasoo gadanayo waxaa kusii shiitaa midkan oo mashiinka gacanka oo bajiyaha iyo wax walba loogu talagalo oo shiidaya. Kaas xataa wuu ii shiidaya. Marka laakiin inaa kan ku shiido waxaa isdhahayaa gabdhaha qaar mashiin haysanina tusaya. Soo waa ujeedin hadda bariiskii waa kaasa, wuu ii baxay, daqiiqoo ii noqday. Soo majeedin maxay ahayd? Saliid dhan ma laha hilibkii, saliid oo dhadhala iyo dufin dhadhala iyo hilibka yacaankiis bisle waaye. Dadaa dhahayo ilmaha cusbo waxaa dhadhan lahay, cunug ma cuni karee, cusbo far iyo suuloo meel dheer. Anaga markaa dhadhamiyan dhadhan ma noo laho, laakiin cunuga marka la siinaya dhadhan uu leeyahay, cusbadaasaa lagu daraa. Marka alxamdulilah, wax cusbo la-aan ilmaha maba la sii kara, bee salaamaad min kulli aafaade. Marka waa kaasaa biyihiisa, biyo sokor leh oo meel dheer ah aa loo qasayaa. Teeda kale daawadana siiyaa. Daawadan waxaa waaye calool xanuun wax walba uroon tahay. Cuntada intaadan siinin ka horaa siinay, markaa cunto siisidna waa siinay. Kadib waxaa waa duhurkii waa loo qubeeyaa, waa loo dhaqdhaqaa, saliidaa loo mariyaa. Marmarkoo qubeys u baahneen waa loo dhaqdhaqaa, loo tirtirayaa. Markuu qubeys u baahan yahana asaga dhan loo qubeynaa. Maantoo kale bariiska wuxuu isku haleeyay, maxaa kaa galaa ku dhaha gacantiisa niitusa, ma aragteen? Kal ilaaw iska haleeyay. Maantoo kale qubeys uu waajibkiis yahay. Marka afaarihii uu qubeela iyo wixii uu qubeelahaa dhan kaasaa. Alxamdulilah, ilaah awlaada hanoo dhaafo, ilaah intaa haysanin awlaad baar oo saalixiin siiya, yaa rabbi yaa raxmaan. Ujeedadiisa gacantiisa wasaq yaa wo wo. Kadib waxaa waaye sida casirkii oo kale waxaa siin kartaa markuu hurdada kasoo kaco. Horta ilmaha bariiska uu uroon yahay, wayna ku cayilaan jirkana. Anaga horta caano ma cabno, waxa la dhahaayo dhan caano cunugay wuu diiday. Insha Allah inuu i cabo Ilaaha ii kaso oo nin caano cabaya noqdo, laakiin naaskiisa ku filan. Caano hadda waxa u baahanaana malahan, naaskiisa ku filan iyo cunta hadda u bilaabay, alxamdulilah, isaa ii koraa, Ilaahna ha ii dhaafo, inta haysan Ilaaha siiyo. Marka hal xab tufaaxaan dabka saaraa, waa karinayaa. Tufaaxa haddaa rabtid, cunuga markii aad bartid horta cuntada hal bil oo kula qabsado cuntooyinka, kadib waa waxaa jeceshahay oo ilmaha loogu talagala aa sii kartaa. Ana ayaantii kow halka bil waxaa sii jiray Cerelac-gaas siinaa, laba waqtiyaana siinaa, subaxdii iyo habeenkii, subaxdii habeenkii. Duhurka wax ma siin jirin, subaxdii habeenkii, subaxdii habeenkii. Cunugay markuu la qabsaday, calooshiis ee baratay, maxayd kadib waa waxaan sameeyey inaasaan u ka kariy bariis iyo bilaaw bishanaad markaa galnay. Hadda tufaaxan waxaa sii kartaa Casirkii markuu hurdo kasoo kaco, markuu qadeey kadib, wuxuu jiifayaa 2 saacadood oo kaamil, marmar 3 saacadood, marmar 4 saacadood uu jiifayaa. Ilaan wuu dharagsan yahay, bariiska caloosha uu jiro mahohe dig. Hadda waa kana tufaaxii wuu soo kora. Maxaa warniyu daalinayaa? Moos jab, moosaa lagu jarjaraya, lagu ridayaa, waayo tufaaxa iyo mooska aaday u fiican yihiin ilmaha. Waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka waxaa sii kartaa tufaaxa iyo mooska. Ani videogan tusaale waxa usoo qaatay inta wax ilma aa sii kartid. Tufaaxa iyo mooska ilmaha u roon yahay, bariiskaas yar wuu u roon yahay. Sirlangan waaba qasabo, subaxdii iyo habeenkii inaa siiso waaba qasabo. Habeenkii hadda sirlaan la-aan hadaa dhigo, cunugaasaa ku dhami iga seexanayabo, wuuse u oynaya. Calooshiis markay buuxdana digta oo dhaho xoogaa uu igu hurdaa. 3 saacadood markuu hurdo kadib wuu soo kacaa, naasaa la siina, wuu ku noqsanaa, haddana naasaa la siina, wuu ku noqsanaa. Sida dadka oo waaweynka camal ma u seexan kara, laakiin sida hore oo ii dhafrin jira ma aha. Hooy macaan baariyo, sida hore ma ahan. Marka Ilaahanoo dhaafo ciyaalka. Waa kaasa daqiiqa laga dhigay mashiinka. Markaa rabtid inaa wax ku shiidid, weel saa u godoon ku shiid, sidoo daqiiq kuu noqdo. Haddaa dhahdid baaquli ama sida maalin hore baaquli barandhada ku shiideen oo kale, barandhada si fiican ma u shiidin, ma arkino. Hadda waa kana, waa siinaya. Ani waxaan dhan ma wada cunaayo, half yaraa ka siinaya. Wuxuu soo reebay fridge ma geliyo, waa daadiyaa. Aniga maalin waliba wax fresh ayaa Cuweymir u sameeya. Wuxuu soo reebana waa daadiya, fridge ma geliyo, waayo fridge wax nahle ma lahan. Hadda anu igu dhagaa dhakab wax ku dhawo barta makaafuqaay wiilkee. Ilaaha dhaaf, Ilaah barakee. Kadib waxaa waaye hurdoo kasoo kacay, waxaa anaga qaqabow iska jarjabigeena, alxamdulilah, Ilaaha barakeeye. Soo marka gaarigana iskaa dhex riday, maadaama wiilkeyga fadhis fiican u gaarin oo gaariga cuntada ma usoo gadi kari, waayo fadhis fiican ma u gaarin. Wiil waaye, dhabarka haw adkaadaa la taagan, ma fahanteen? Markuu 6 bilood sas u galo way igu ogtihiin anoo la ordaayo kursi arkeysa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda waa kana, waa u xirxirayaa. Kadib markaa u xirxiro, waxaa waaye fruitkiisa afka u gegelinaya, waayo galabay noo tahay, 10 saac iyo bar camal, adi 11 saac wax yar dhiman waaye. Xiliyahaas lee la siiyaa, waayo haddii aad isdhaadid baahi heeso ilmaha, hadduu caano cabin cunuga oo naas bis caaw, waxaa fiican inaa cuntooyinkii waxa uu dadaashid aad siisid, aad ugu roonaatid. Hadda waxaa u xirayaa bahalkiisa dhac. Waxaa waayaa ku dhahay Cuweymir, Allah ninkan Cuweymir waa kasoo daahinee waxa ama waa arag arag soo qeyna. Hooy macaan, waa nii salaam, hawaryaal, eedayaal, abtiyaal, ayeeyayaal, sidee tihiin? Fiicantiin dheh. Yaa wiilkay wuu nii salaam dhammaantiina. Waxaa waaye ilmaha ku baroobey waxaa sii karta. Teeda kalena 3 beriba hal cunto le sii, ha kala babedelin. Malab yaraa uu daray, malabka waxaa uu daray sida calooshana u socoto, calooshiisa, jirkiisa, skinkiisana qurux u noqdo. Hadda videogan intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalo ama wixii ra'yi aa qabtid, xagga hoose comment igu soo qor, insha Allah, ana waa kaa jawaaba. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo Everton Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan nii jeclaa dhammaantiin meel baa dunida ka joogta.